Horta waxaa aniga halkan igu soo casumay oo ii yeedhay waalid ka mid ah waalidiinta ubadkoodu ay halkan ka dhigtaan. Sidaa awgeed baan u ajiibay dacwadda, maadaama waajibkaas waalidkaasi qaali igu yahay. Uu yidhi ubadkii iyo carruurtii baa duco maanta loo samaynaya, nagala soo qaybgal. Horta waxaan ku imid baaqa iyo dacwadda ubadkan quruxda badan waalid dhalay waalid ka mid ah. Kadib intaa waxaan ka baxayaa, haddii Ilaahay idmo, Islaamku, diinta Islaamku, ama kitaabkeeda ha noqoto ama sunnadeeda ha noqoto, Qur'aan iyo sunnaba, aqoonta tay doonta ha noqotee, meel durugsan bay dhigtay. Waxaa inoogu filan sharaf, adeerayaal iyo aabbayaal, ubadkaygii, waxaa sharaf inoogu filan weedhii ugu horreysay ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku soo dhaadhacdaayee waxyigii Qur-aanku inuu ahaa "Iqra'", wax akhri. Nebi walba haddii uu lahaa mucjizo u gaara oo Ilaahay ambiyadii faraha badnaaye uu soo diray, nebi walba Ilaahay mucjizo uu ku lari jiray. Mucjizada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu lahaa waa Qur-aankaasoo aqoon iyo cilmi ku qotoma. Muslimiintu 800 oo sanno wax ka badan bay hogaaminayeen aqoonta adduunka. 800 oo sanno bay u hayeen calanka aqoon adduunka tay doonto ha noqoto, ha noqoto chemistry, physics ha noqoto, astronomy ha noqoto, biology ha noqoto, philosophy ha noqoto, cilmi usuuli ha noqoto, fiqi ha noqoto, wax allaala wixii aqoon adduunka taallay. 800 oo sanno oo qaarado fara badan oo maanta adduunka joogaa ay ku jireen xilligaa dark age, iyagu ay ula baxeen, iyagaa u bixiyeen dark age baanu ku jirnay, ayaa maalintii muslimiintu ay gacanta ku qabsadeen kitaabkoodii iyo sunnadii nebigooday fahmeen, aqoontana ay qiimeeyeen, dadkii ka aqoonta badnaana ay ka barteen iyagoo oon xumaynaynin oon fogaanaynin, wixii iyagu ay lahaayeen qiyamna ay ku dareen. 800 oo sannaana cidina ku haysan adduunka hoggaankiisa. Martina kama nihin, taariikhdaa ka marakacaysa. Wax allaala waxa adduunka la qorayna haasaynu ka nahay. Waynu isbedelno, dib baynu u dhacnay oo waynu ka dhacnay sallaankii aqoonta, waynu ka dhacnay. Taasina waa fact, cid ka murmi kartaa ma jirto. Waa lala wareegay sallaankii adduunka iyo aqoontii adduunka. Maanta waxaa hogaaminaya reer galbeedkaa gacanta ku dhigay, Maraykan iyo Yurub iyo Australia ha noqdaan, Eshiyada iminka soo kacaysana ku dar. Aqoontii bay qiimeeyeen, jaamacado waaweyn bay furteen, waxa ay gacantooda ku dhigeen dhaqaalihii adduunka, hubkii adduunka sidii loo samaynayey, maamulkii adduunka, biyo mareennadii ugu waaweynay adduunkay gacanta ku dhigeen, hoggaankii adduunkay gacanta ku dhigeen. Muslimku wuxuu taraygaraynaya markaa iminka 150 sanno wax ka badan ayay muslimiinta adduunkao dhan waxay isku dayayaan inay dib usoo survive garoobaan oo dib muslimiinta usoo baraarugaan. Baraarugaa maanta muslimiintu ay soo baraarugayaanna, markay diintooda ku dhagaan, ay qiyamkooda ku dhagaan, ay iimaankooda ku dhagaan, waxyaabaha aanay la'aantii meelna ay mari karaynin waa cilmi wey. Aqoon baynu u baahannahay aad iyo aad u durugsan. Waalxikmatu daallatu lmu'min annaa wajadaha fahuwa axaqu biha. Cilmiguna waxa weeyaan wax adi kaa lumay, waa baadi adi kaa luntay. Haddii neef geeli kaa lumay ama qalin aad lahayd uu kaa lumay, qalinkaaga markaad aragtid soo ku dhegi maysid. Qof allaale qofkii doono baadidaasi ha ag taallo. Cid allaale ciddii baadida aqoontu ay ag taallo magan baynu, waxbaynu baranaynaa, waxbaynu baranaynaa, si sharaf laynu ku baranaynaa, horumar baynu ku baranaynaa, magaca Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waynu ku akhrinaynaa, sunnadii nabigeena ku dheganaanaa. Isma diidayaan labadaas, isma diidayaan. Aqoonyahan durugsan inaan noqdo, diintaydina qof haysta inaan noqdo, isma diidayaan. Qodobkaas horta waa qodob. Aayado fara badan oo kitaabka Ilaahay ka mid ah oon rabo inaan akhriyo wakhti uma hayo, laakiin de waxaan aaminsanahay inaad taqaanaan ood fahamsan tihiin ood in badan akhrideen. Laakiin haynu isku heshiina uun muslimku hore iyo maantaba inuu aqoonta qiimeeyo, aqoontana inuu wax ku noqday, maantana inaynu u oomanahay, inu u haraadanahay aqoon. Qodobkaan isku raacno. Laba, waalidiinta xil baa saaran, dowladda xil baa saaran, culammada xil baa saaran. Laba arrimoodna khatar bay inagu yihiin, kadibna waan ka baxayaa. Waalid xil baa saaran. Aayaddii Qur-aanka ahayd baan idin xasuusinaya. Nebi nebiyada Ilaahay ka mid ah ayay da'dii u timidoo geeridii u timidoo sariirtii sakaraatulmowdkii buu seexday. Wuxuu yaqiinsaday kolka inuu sii socdo. Ubadkiisii buu iskugu yeedhay, ula dardaarmay.
Dardaarankii uu nebigaasi ubadkiisa kula dardaarmayay isaga oo yaqiinsaday inuu adduunka ka tegayo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankii inoogu sheegay nebi ubadkiisii la dardaarmaya. Waalidiinta aayaddaasaa kula hadlaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdii qaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxida. Ma markhaati baad ahaydeen, miyaad joogteen xilli uu Nebi Yacquub ubadkiisa uu iskugu yeedhay oo uu yidhi: waa idinka ay arkayo, cad baan noqdo, sariir baan saaranahoo waan sii socdaaye, gadaashay haddaan go'on adduunka ka tago maxaad caabudaysaanoo maxaa idiin diino, maxaa idiin dhaqana? Dhammaantood waxay ku jawaabeen: aabba, ha noo baqin, ha noo warwarin aabbo, diintaadaanu ku dheganaanaynaa, diinta aabbahaa baanu ku dheganaanaynaa, diinta nebiyadii kaa horreeyey baanu ku dheganaanaynaa. Waalidiinta waxaan leeyahay arrinkaa ku dheganaada oo dhaqankiina maxay tole ha noqdo, oo waxa koowaadeed ubadkiina aad dhaxal siinaysaan ha noqdo inay diintii aabbayaashiin iyo awowyaashiin aad soo qaadateen, inaad abban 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 aad ku soo dhaqanteen, ubadkiinu inay idinka dhaxlaan. Arrinkaas waa waajib ina wada saaran. Qodobkaas waa iga qodob. Qodobka labaad, dowladda waxaa saaran waajib baa saaran. Dowladda waxaa saaran waddankan diintiisa iyo dhaqankiisa iyo afkiisa iyo horumarkiisaba inay ka shaqayso, ama iskuulkan Abaarsa ha noqdo ama iskuullada waddanka ka jiro oo idin maxay tole ha noqdo, ee sidii loo horumarin lahaa, curriculumkiisa iyo waxbarashadiisana loola socon lahaa, xilkaasi dowladda ayuu saaran yahay. Si wacanna waa inay uga soo baxdaa, waana ammaano loo dhiibtay. Marmar haddii lagu soo dhuunto oo ay marti inoo timaaddo, far ku mudan tahay. Haddii marmar inoo timaaddo marti inagu soo dhex siibatay oy martidaa far ku mudan tahay, waa inaynu waalid iyo iskuul iyo dowlad, wadaad waran leh, waa inaynu baaq dheer saynaa. Ma ogol waa inaynu dhahnaa. Waalidiinteenu waa inay idinku xukumaan taas. Cidda koowaadee ka dhiidhinaysaana waa inaan innaga noqonnaa, waa inaan dibaddeena looga soo yeedhinin. Waa suurtagal inay wax dhacaan, ileena bashar baynu u nahaye. Haddaan siibto buu yidhi Timacadda, ama aan sibsibdhiibto ama aan sarma joogso, waxbaa igu dhici kara ileena. Hadday waxay noo si sibiqa inagu soo galaan, tooshkeenna iimaanka iyo diinta waa inaynu farta ku fiiqna oo nahna saa maanu moodayna, hana laga qabto arrinkaa. Marka intaana cid kaleba dhawaaqin, innagu waa inaynu arrinkaa ka dhawaaqnaa. Waad i fahmaysaa baan ujeedaa, waxaan ujeedo dad waaweyn, far waaweyn baa dad wax loogu sheegay. Qodobkaas waa iga qodob. Dowladdana waajibkaas waa saaran yahay. Ubadkani maxay akhrinayaan, maxay dhiganayaan, yaa wax u dhigaya, maxaa curriculum u ah, maxaa manhaj loogu keenayaa, in intaasoo idin inay dowladdu gacan midig inay ku hayso. Intaa baaq dheer baan u sheegaya dowladdan taa saaraya. Ta labaad, xilka culammada saaran, culamaa muslimiinta oo de ay Sheekh Cabdirasaaq hoggaankaygii uu yahay, horena masaajidku noogu hoggaamin jiray intaanu wasiir noo noqon, oo xertii kutubta wada akhrisanaysa baanu nahay. Maantana xilkii isagaa haya, oonu uga dambaynay, oonu ku ixtiraamanay, oonu ku sugaynaa, oonu kaga dambaynaynaa. Waxa weeye iyagana waxa saaran alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Wanaag meeshay ku arkaan inay yidhahdaan baga waan u baahanay, hana loo kordhiyo. Xumo meeshay ku arkaanna bilatii hiya axsan, si wanaagsan, iyada oon makarafoon la isku qaadanaynin, oon farta la isku fiiqfiiqaynin, oo dagaal sokeeye laga ridaynin social mediaha, in la yidhaahdo halkaa waxbaa ku mudane, bal inaga yar toosiya halkaa yar, si yaro si yaro hee. Waa tii hore la iskugu sheegay. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, Imaam Shaafici imaamkeenni fiqigu wuxuu yidhi: marka aad i aragtid aniga oo dhibaato sameeyey ama ceeb iga dhacday, dadka horteeda ha igu fadeexay dee, ee ii kaalay hoos igu sheego, waxaa tidaa maradii baa kaa dhacday, bal halkaa inay naga yar toosi. Tacamad ilaya binaseexadaada hoos iigu sheeg buu yidhi, oo kaalay waxbaa kaasiya iska toosii dheh. Laakiin haddaad ii magaalada dhexdeeda aad igu ban sheegtid ood halkaa igu fadeexaysid, dee anna dagaal baan gelaya, dagaal baan gelaya, waxaan is odhanayaa waa lagugu soo duulaye, dee adiguna iska caabi. Qaadan maayo naseexadaadii, ilaa naseexadaadii hoos igumaad sheegine, waad igu ceebaysay. Qodobkaana haynu manhaj diini haynu ka dhiganno, culammada xilkaasaa saaran. Waxaan kaga baxayaa laba arrimood. Laba arrimoodba khatar bay nagu yihiin inaynu ilaalino. Arrinka koowaad waxa weeye dhalan rogga diinta iyo dhaqanka, labadaas inay isbedelaan oo dhalan rog inuu ku dhaco. Dadka ka shaqeeya ama ka shaqaynaya inay dadkan diintooda iyo dhaqankooda isbeddel uu ku dhaco waa national security, khatar weyn bay waddankeena iyo qarankeena ku tahay. Gacan adag baynu iskaga qabanaynaa. Koox labaadna khatar bay nagu tahay, cid allaale ciddii xagjirnimo diineed rabta inay nagu muquuriso, idna khatar bay idna nagu tahay.
Labada weliba xagjirnimada diineed Ilaahay baa inoo diiday: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tagluu fii diinikum. Halkaa nebiguna intaasoo aayadood buu xadiis buu inoogu sheegay. Diintiinu waa samix, way dhimran tahay, qaata oo ku dhaqma, ka daaya xagjirnimada. Xagga kalena waxaanu leenahay, xagga kalena war dhaqanka iyo afka iyo diinta iyadan yaan la bedelin. Cidda u soo dhuumata ama shaar aqooneed haynoo soo xidhato, ama shaar suugaan haynoo soo xidhato, ama shaar fannaanimo lagu horumarnay haynoo soo xidhato, cid allaale ciddii dhaqankayga iyo diintayda iyo afkayga dhalan rog u doonataa, iyadna waxaan u arkaa cadowga koowaad ee aan leeyahay. Waan iska caabinaya, weliba geese dhaadheer baan la soo baxaya. Cid allaale ciddii la timaado diinta inay luqunteeda maroojiso, oy aayadaha luqunteeda maroojiso, oy ummaddan ku qasabto waxaanu Ilaahay ku qasbin, oy dadka diin uga dhigto waxaanu Ilaahay diin uga dhiginoo xagjirnimo badeed ah, iyagana waa iska qabanayna, af baanu iskaga qabanaya, ka baxa baan leenahay diinta afkeedii. Maxay toolamahay? Maxaa soo hadhay marka? Ummatan wasatan. Ummad waxaan noqonaynaa markaa ummad wasat ah, diinteedii iyo dhaqankeedii afkeedii gacanta ku haysata, diinteedii samixa Ilaahay uu soo dhaadhiciyna afka ku haysata, dowladdeedii iyo culamadeedii iyo aqoon-yahankoodii iyo waalidkoodii iyo ubadkoodii iyo ciidankoodii iyo qarankooduna ay meel ka soo wada jeedaan, wixii qaldanna bilatii iyo axsan la iskugu sheegayo.